Alxamdulilah, anaga fiican, hooyo iyo ayeeyo iyo ciyaalkii dhan way fiican yihiin, alxamdulilah. Hooyo maandhawe soomaha mataqaanaa baa caashadii maandhawe jimcaha oo nala seexatay habeenay subaxii markii habeenkii sabti la gaarayay baa jimcaha inoo imaaday amar marka way nala seexatay. Markaasaa Cabdishakuur Cabdiraxmaan ay kusoo direen caashadii umaatay gabadha dishay si xun dishay, hooyana ku xanaaqday, iyadana way garaacday, wayna ka tagtay. Hadda maamaa.
Waxaa la helay Saabiriin codkeedii, Saabiriin oo warramaysa oo u warramaysa ayeeyadeed hooyadeed. Halkanna waa gabar yar oo muuqaal bay duubaysaa.
Labadaa qol aa ujeedaan waxaa kala yaala laba saqiir oo min 14 jir iyo 14 jir ah.
Waxay leedahay labadaa qol waxaa ku jira laba ilmood oo 14 jir ah oo meyd ah.
Qolkaa waa qolka gabadh yarta ku jirtay. Qolkaana wiil yaro maanta banaanbixii usoo baxay mudaaharaadkii baa xabad lagu dhajiyay, ma garateen?
Midna waa wiilkii saaka la dilay oo sawirkiisu waa kan, midna waa gabadhii Saabiriin ahayd.
Isna qolkaas ku jiraa.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba. Sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay saliga nebiga suubanaheena sallallahu calayhi wasalam ha hilmaamnina waqsala hadday idin tahay soo tukada kadibna isukan keena. Gaalkacayo dhacdadii shalay markii gabadha maxkamadda la saaray, islaantii dadqalatada ahayd markii maxkamadda la saaray, buuq baa dhacay, dad baa ku dhintay. Wiilkan yar oo sawirkiisa arkaysaan, Allah u naxariisto, wiil yar buu ahaa, dadkiibuu ka mid ahaa. Ummadda Soomaaliyeed ama askarta Soomaalida waxaa qaati bilaahi looga taagan yahay. Mudaaharaad baa dhacaya, xabad nool bay dadka ku ridayaan, wac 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 wac, waa la yaabay. Marka askarta waxaa looga taag la'yahay, ama Xamar ha joogo, ama ha joogo Garoowe, ama ha joogo Gaalkacayo, ama ha joogo Baydhabo, ama ha joogo Hargeysa, waa isku mid. Soomaalidu meeshay joogaan waa isku mid. Askariga wuxuuba u tababaran yahay inuu dadka xabadda toos ugu rido. Lagama yaabo inuu xabadda xataa kor u ridayo, xabad dhaymasha iyo dhaymash maba yaalba, nin walba mid runuhu wataa. Marka tii runta ahayd kor u rid xataa garan maayo. Waayahay, wiilkaa yarna Allah u naxariisto. Marka koowaad bal waxaan idiin sii dayn doonaa haddii Ilaaha idmo odaygii laftigiisa oo hadlaya, waxa uu yahay sheegaya, sharxaya. Waxa kale oo yaab noqotay oo mucjiso noqotay, gabadha hadalkeedana waa idiin sii daynayaa, horeyna in yar baa kusoo aragteen, waa idiin sii daynaya. Laakiin waxa yaab noqotay ninkii gabadha looyarka u ah wuu hadlayaa, gabadhii buu u doodayaa. Dadka malaha dhowr kun oo qof baa commenti ka bixiyey, dhammaantood hal bay ka midaysan yihiin. Hal qof oo waxaan waayay leh, war ninku waa looyar, xoogaagiisa cadka ah buu dhacsanayaa, nin leba qof lebaan waayay, ha lagu daro isagana, ha la dilo, ha la raaciyo, eyga igu dhalay waalidkii iyo absaxankii iyo meeshuu ka soo jeeday iyo fir meeshuu ku lahaa baasaa loogu abtirinaya. Soomaalidu ma fahansana xeer ilaalinta iyo waxa ay tahay iyo qaabka ay u shaqayso iyo midna. Gabadha cajiibka ah oo xeer ilaalinta u hadlaysa, qaabka ay u hadlayso iyo sida ay u hadlayso marka aad aragtid waa heer caalami, damiir iyo damqashano ay ku jirto, difaac. Waa gabar, balse waxay gudanaysaa shaqadeedii bay waxay ku darsatay karti. Ilaahay iska daayay gabadha, waa gabar yar soo baxday, maasha Allah baan leeyahay. Laakiin kan taariikh xumada iga raacday sooyaalka ha iigu taallo caadiyaa ka raacday. Marka koowaad gabadha muuqaalkii horeynu kusii daynay waa kan ninkii.
Ahayd taana ma cuskan. Dhimashada waxa sababay dhaawac bay tiri, eedeedana kuma cadda dhaawac sababay dhimasho. Eedda xafiiska xeelaantu waa mid iska hor imaanaysa, mudane guddoomiye.
Ninkan xeer ilaaliyaha ahi waa ninkan aan iraahdee looyarka ahi, gabadhuu difaacaya, waxyaabo badan buu ku hadlayaa. Gabadha coday leedahay lama keenin, gabadha oobaha haddii xataa haddii la keeni lahaa markhaantiyo iyada oo leh, xataa haddii la keeni lahaa gabadhaasay dishay, haddii la keeni lahaa markhaantiyo waa duri lahaayeen. Sababta oo ah inuu qofkan difaaco oo wuxuu ku lacag qaatay waa wax uu ku lacag qaadanayo shaqadiisa ah. Marka waxaan leeyahay ninkan miskiinka ah bariiskiisu dhacsanayahay daaye, colaad buu samaystay. Askariga gadaal taagan wuxuu ka celcelinayaa dadka jooga, aamusa buu leeyahay. Aygaa ku leeyahay aabihii wasax bal wuxuu ku hadlaya bay leeyihin, waa wada xanaaqsan, intaasa ka wada go'an, maba u dulqaadan karayaan. Waayahay, intaa waxaan inoogu xijinayaa Saabiriin.
Alxamdulilah, anaga fiican, hooyo iyo ayeeyo iyo ciyaalkii dhan way fiican yihiin, alxamdulilah. Hooyo maandhawe soomaha mataqaanaa baa Baa Caashadii maalin jimcaha oo nala seexatay habeenay subaxii markii habeenkii isbitaal la gaarayay baa jimcaha inoo imaaday Amra. Marka way nala seexatay. Markaasaa Cabdishakuur Cabdiraxmaan ay kusoo direen. Caashadii umaatay, gabadhadii dishay, si xun dishay, wayna ku xanaaqday, way garaacday, wayna ka tagtay. Hadda maamaa
Intay dishay oo si xun u dishay oo garaacday bay ka tagtay.
Noo imaaday qolkay nala
Ya.
Qaar qofka ayaa hadlaya hadda codkan.
Waa Sabriin.
Okay.
Seek waa ka fiiriyo, kuma jira gestiga.
Kuudhi Cabdiraxmaan iyo Cabdishakuur Cabdiraxmaan ay kusoo direen. Caashadii umaatay, gabadhadii dishay.
Suga horta aamusa.
Xaaladda ka waran? Waa samaan see yahay? Adee see tahay? Maxaa kasii ka tahay? Alxamdulilah, anaga fiican, hooye iyo ayeeye iyo ciyaalkii dhan way fiican yihiin, alxamdulilah. Hooyo maandhawe Salmaa mataqaanaa baa Caashadii maandhawe jimcaha oo nala seexatay habeenay subaxii markii habeenkii isbitaal la gaarayay baa jimcaha inoo imaaday Amra. Marka way nala seexatay. Markaasaa Cabdishakuur Cabdiraxmaan ay kusoo direen. Caashadii umaatay, gabadhadii dishay, si xun dishay, wayna ku xanaaqday, way garaacday, wayna ka tagtay. Hadda maamaa maynoo imaaday qolkay nala tahay. Kuudhi Cabdiraxmaan iyo Cabdishakuur wareefnimoodii u geeyeen. Sabriin baa saas iyagu kusoo dirtay beena hadii u tageen. Ana xadaa hooyo kaala kala labadan kala qabo Caasho iyo Salmo kaas Caasho iyagu maatay way. Xaaladda ka waran?
Caashe iyo Salmo, I think waxaan umalaynaya waa caruurteeda.
Horta codkan gabadha yarta ah, gabadhan codka haddaa la keenay, ayeedeeda cududuubtay oo ay u warbixinayso oo leedahay saasaa jirto oo heblaayaa noo timi, heblaaya markay noo timina way dishay, si xun bay u dishay bay tiri. Qoftaan waa dilaa weyn, balaayo weeye, intii la yaqaanay waa dhaaftay. Diliinka caadiga ama iyadoo hadday gacan u qaaddo waa dad qalata caadiya weeye. Niw bal ciyaalkeedana hala baaro, ciyaalkeeda bal hala baaro qoftaan inay wax qabaan. Haddii ay qoftaan ciyaalkeeda laga helo nabaro waaweyn oo ay ku dhufatay, haddii laga helo gabadhan maskax ahaan in loo baaray u baahan tahay. Laakiin haddii carruurteedu caafimaad qabto, waa cunaa dilaa ah, waxayna u baahan tahay waajibkay leedahay in laga mariyo, walow mar walba qofkii qof dilay xaqiisu yahay in la dilo, haddana saasay tahay. Bal waxaa la yidhi bal maaragtay shabrabana ku day, bal dhinac walba in laga eego, bal carruurteeda inay wax yeeshay oo nabara ku yaalaan oo meelo waaweyn ay wax kaga dhufatay, bal hala baaro. Haddii kale raabiyadan laftigeeda ciyaalka ha laga baaro inay raabiyadan oo kale qabaan oo iyaga laftigoodu ay iyaguna hadde hadhow dilaa wada noqdaan. Islaantan qofkii soo booqdo oo habeen dhoweyd bay noo timi, waana dubtay, waa solotay, macnaha si xun bay u dishay bay tiri, waana carartay, waa tagtay. Taas iyadase teedaa wax ka dhinaayeen markaas oo macnaha teedii haddeedii baa soo gashay oo meel ugamay dhaqaaqin ee gurigaasay ku jirtay. Hala ogaada, marka la joogo meesha la yidhaahdo, marka la joogo Soomaaliya iyo waxaa jira waxyaabo badan oo mararka qaarkood ganjeel baa jira, guriga silig baa ku xiran, wixii waa gabar. Dad baan arkaya waxay leeyihiin maxay uga bixi weyday, maxay uga carari weyday, maxay saa u yeeli weyday? Hadde waxa weye gabadhii waa gabar yar, teedii waa soo gashay, albaabkanna waxaa laga yaabaa intaasoo handaraab buu leeyahay. Ganjeelka haddii qufulkaa yar lagaga dhufto, hal xaba haddii quful lagu dhufto, kanna sakatuulada lagu sii xiro, furahana lala tago. Sakatuulooyinka qaar baa waxay leeyihiin meel la qabto, saa gaanjo loo qabto oo la jiidi karo. Qaarkoodna waaba saddex xabo oo dhag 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 bay dhahaan, gudahana waa laga xiraa, bannaankana waa laga xiraa. Haddii qofku marka furaha la tago oo dhag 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 intuu sii furaha la tago, meel kama aadi karo. Markuu joogana dhag wax badan. Qofkii ay dad ajnabiga u shaqeeyaan oo Soomaaliya degan ama meelaha qaarkood degan baa garan kara oo ku sii xira oo kaga taga oo ka baqaya ilmaha inay kala dhaqaajiso. Dad badan oo noocaas baa jiro oo ilmaha saas sameeya. Marka gabadhan waxaa laga yaabaaba inay noocaas u xirnayd. Ugu dambeyn waxaan idiin sii deynayaa odaygii oo hadlaya, bal isagana daawada.
75 baa jira. Saabiriin awowgeed baan ahay, awowgeed baan ahay. Dhanka Dhanka aabbaan uga ahay. Waxaa dhalay Saabiriin hooyadeed, waxaa dhalay walaalkay baa dhalay, Cabdirasaaq Nuur Xaashi baa dhalay, anigana Cabdicasiis Nuur Xaashi baa la yidhaahdaa. Wallaahi taariikhda ma xasuusta, laakiin ugu badnaan 2 bilood bay nala joogtaan hadda umalaya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waa ka tacsiyeynaya arrinta dhacday oo anigu aan qayb weyn weliba ka ahay, awowgeedan ahay. Ehelka iyo inta meesha joogtay, intay khusaysa iyo magaaladaba waa uga tacsiyeynayaa. Haddii anigaba waa ay khusaysaa, aniga awowgeedaan ahay. Saabiriin gabar walaashee waxay ii yeertay oo i tiri, oo soo korisay ayadaa, waxay tiri: "Walaalow, gabadhii waa qaangaartay, waa weynaatay, anigiina waa duqoobay, wakti uma hayo, waa iska dhacdhacahayaa, waa xanuunsanahay, hadda meel baan ku hayaa. Marka waxaan rabaa gabadhii inaan igala wareegtido oon kuu keeno." Saasaa baan idhahaa waaya. Hodan baan u imid, waxaan ku yidhi: "Walaalay, gabadhaasaa reerkii ku soo saa'idaysa, awowgaan u ahay, hadda sidaa ula soco, maxaad u malaynaysaa?" Waxay tiri: "Keen, carruurteeday ka mid tahay gabadhu, carruurteeday ka mid tahay, gurigeeday joogaysaa, reerkeeday ka mid tahay, waxay carruurta qabaan bay la qabaysaa." Sidii baan maalin iyo laba miya ka bacdi aan u tegey gabadhii walaashay ee gurigeedii, aan u soo kaxeeyey, aan Saabiriin guriga ugu keenay. Sidaasay Saabiriin waxay u ahayd carruurteeda carruur ka mid ah, gabadheeda, gabdhaha iyo gabdho ka mid ah. Gurigaan imaadaa: "Haye awow, iyo waran fiican." Anigu waa imaa, aniguna subaxii guriga waxaan ka baxaa 7:45 ilaa 7:50 baan ka baxaa. Carruur baan quraac u qaadaa iskuulka yamayska dhigata, aniga mid aan dhalay baa israacna, carruurtaan u geeyaa quraacda. Saan subaxii uga baxo 12-ka iyo barkaan guriga imaadaa, ayagoo carruurtii qaarna joogaan, qaarna iskuul ku maqan yihiin, qaarna hadda iskuul diyaar u yihiin. Marka waa iska salaamaya, gurigeygaan iska galaa. Waxaan ka baxaa guriga haddana markaan casarka tukado, guriga casarka gurigaan ku tukadaa, 9 saac bar baan ka baxaa. Waxaan imaadaa habeenkii adigu 3 saac iyo 2 saac iyo bar ilaa iyo 3 saac waxaa u dhexeeya. Haddii aan odayaal helo aan la sheekaystana 3 saac baan ku gaaraa, haddii kale 2 saac iyo bar baan yaan imaadaa. Had iyo jeerna waa soo wacaa guriga markaan soo socdo, waxaan idhahdaa: "Maxaa u baahan tihiin?" Inta aan ka maqnahay marka salaada laga soo baxo waxaa weeye intaan ayaga waxba soo qaadahayo. Gurigaas 13 qof ayaan ku koriyey, 13, 11 anigaa dhalay, nina adeer baan u ahaa, ayadaa dhashay, anaa soo koriyey, isagoo 2 jiraan guursaday hooyadiis. Midna dariiqaaba ka soo qaadnayba, iyadoo mataqaana guriga islaamka gadaashiisa luuqluuqa lagu hayo yaan ka soo qaadnay, anigaaba korinayba. Hadda 3 sano iyo bar buu jiraa. Marka 13-kaas iyo bar anigaa soo koriyey. Gurigana intaas saacadahaasaan ka baxaa, saacadahaasaan ku soo noqdaa, wax dhibana gurigaas. Hadda gabdhaha yaryaroo la edbinahaya waa arki jiray, waana ii muuqatay inta, laakiin waxaas nabarro ku dhacaya Ilaah bay iga tahay inaana ka warqabin lana socon. Waana gabar weyn oo haddii xijaaban weeye, ma oran karo haddaan shaki qabo haa, laakiin ma oran karo: "Saabrini, maxaa maanta lagugu dhuftay, maxaa kugu dhacay?" Dee carruurteeda ila mid ahay.